Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa gorfaynta siyaasadda cadaaladda carruurta sharciga khilaafta, waxaana kulankaasi lagaga doodi doonaa islamarkaasina lagu gorfayn doonaa qaabka ugu habboon ee loo samayn karo siyaasadda cadaaladda carruurta khilaafta sharciga. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a ururada aan dawliga ahayn iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda cadaaladda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo kulankaasi ugu horreyn ka hadashay ayaa waxay ka warrantay ujeeddada ay wasaaraddu u qabatay kulankana.
Farxad weyn bay noota inaad nagala soo qayb gashiin maanta shirkeennan. Waa shirkeennii hore ee caruurta, laakiin shirkani maanta wuxuu kaga duwan yahay berigii hore. Training-bay ahayd, wax laysbarayo, de input maxaa laydin gelinayo oo bal kiisaska la eegayo caruurta, hadday tahay caruurtii sharciga khilaaftay, haddii caruurihii kale abuse-ka kale ama waxyaalada kale xadgudubyada ku dhacaan. Laakiin maanta waa xeerkii aynu samaysanay, xeerkii siyaasadda caruurta, bal inaynu review ku samayno, dib u eegis. Dib u eegistaasoo aynu doonayno inaynu gelino bal maxaa la yidhaahdaa wasaaradaha kala duwan iyo NGO-yada kala duwan, bal waxyaalaha ay arkeen ay ka bedeli karaan iyo waxa ka khaldan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan carruurta khilaafta sharciga.
Siyaasaddan aynu dib u eegayno, wax lagu darayo, wax laga bedeli karayo, wax laga reebi karayo, waa mid inoo fududayn doonta inaynu aakhirka wax isla gaadhno gabagaba ah oo aynu isku wada raacsannahay oo mustaqbalka aynu ku wada shaqayn karno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegisteeda xoog fara badan gelinno, naqtiinkeeda xoog fara badan gelinno, maskaxda furo, si waxaynu soo saarayno inoo noqdaan wax qaranka oo dhan anfaca, wax anfaca jiilka mustaqbalkan dalkan inaga gadaashay anfici doona oo carruurta ah. Taasaan rajaynayaa, waxaanan qabaa inaad tihiin kuwii ugu mudnaa ee wax laga weydiin lahaa, hadday aqoon noqonayso iyo hadday khibrad noqonayso iyo hadday waayo aragnimo kaleba noqonayso iyo hadday noqonayso fiilkan intii aad ku jirteen aad ka soo shaqaynayseen. Intaasba waxay fududaynaysaa inaad soo saartaan wixii ugu fiicnaa ee la fili karayey, ee maskax bini aadam ka iman karayey, ee lagu dhaqmi karayay.